Bulshay kala qaybintii wixii nolosheen qarribay, qalooci laga baxyo, qalooci laga baxyo. Qorshaha lagu gurayana Horseed baa qalinka side idina. Wixii nolosheen qarribay, qalooci laga baxyo, qalooci laga baxyo. Gurayana Horseed baa qalinka side idina. Qalooci laga baxyo, qalooci laga baxyo. Qorshaha lagu gurayana Horseed baa qalinka side idina.
Laga rabay madax taaba.
Gurayana Horseed baa qalinka side idina dhabu qabilo.
Urur siyaasadeedka Horseed oo ka mid ah 14-ka urur ee maanta laga rabay madax taabashada kunka qof ayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ku soo bandhigay taageerayaal tiro badan, kuwaasoo isugu soo baxay.
Qarribay, qalooci laga baxyo, qalooci laga baxyo. Qorshaha lagu gurayana Horseed baa qalinka side idina dhabu qabilo.
Urur siyaasadeedka Horseed oo ka mid ah 14-ka urur ee maanta laga rabay madax taabashada kunka qof ayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ku soo bandhigay taageerayaal tiro badan, kuwaasoo isugu soo baxay goobtii loo asteeyey. Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal oo halkaasi taageerayaasha kala hadlay ayaa u mahad celiyey taageerayaasha urur siyaasadeedka Horseed.
Saaka madax taabashadii baa ka jirtay, maxaa la magaalada Burco. Taageerayaasha Horseed oo runtii muujiyey cudud iyo dadaal ay sameeyeen, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaana u rajaynayaa guul, waxaana u sheegayaa inaan u ogahay oo meelo badanoo ay ka wanaagsan yihiin si ay isu soo abaabuleen iyo si ay u yimaadeen, tiradii laga doonayena ay in badan dhaafiyeen. Mar labaad waan u mahadnaqayaa, guul baanan noo rajaynayaa, dabanaan isu soo noqon doonaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyn halkaasi guddida kala saarista ururada siyaasadda iyo asxaabta qaranku ka bilaabeen tirinta kunka qof. Uu mahad soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.